Allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadla, Ilaahayga masaajidkan maanta Shimbirey noo qoray inaan iskugu imaano. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, maanta waxaan nasiib u yeelanay oo khamiis ah oo Ilaahay mahadii ah sheekheeni fadiilati Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere maanta inuu nala joogo oo marti uu noo noqdo oo ka faa'iidaysano waa fursad. Reer Shimbire, maanta fursad baad hesheen, Ilaahay baa mahad leh. Sheekheenni baa maanta nala joogaa, Allaha barakeeyo. Waxaan rabnaa inaad sheekha ka faa'iidaysataan muxaadaradiisa. Su-aale hadda ayaana soo gaareen ilaa dhowr iyo 20 su-aal ah. Wixii inagu dhimana inaad sheegtaan oo ina xishoonin, wixii diintiina mugdi iniga jiro, ilaa dadku way baahan yihiin, diintooda inay bartaan bay u baahan yihiin. Marka maadaama sheekha uu nala joogo, khayr Allaha siiyo sheekh, waa inaan soo dhaweyno. Shimbirey waa magaaladiisii, kuma cusbo, dhowr jeer buu imaaday. Inaan sheekhii soo dhaweyno kana faa'iidaysano ciwaanka iyo muxaadarada uu nooga hadli doono. Wixii su-aalo inagu dhiman, wixii la haya waa la hayaa, wixii inagu dhimanna maarata inaad ka faa'iidaystaan. Jasaakum Allahu khayran. Sheekhaan kusoo dhaweyni, jasaahu Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulankan waa kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nicamta uu nagu galladaystay bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu nagu nicmeeyey nicmo fara badan oo muuqata iyo mid qarsoon. Nicamta Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay naga dhigay dad muslimiin ah, ahlu tawxiid ah, ummaddii Nabi Maxameda sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah nicmada Ilaahay inuuna siiyey caafimaad iyo ammaan, inuu Ilaahayna siiyey garaad aan wax ku garanno oo xun iyo sanba aan ku kala garanno, xaqa iyo baatilkan aan ku kala soocno, inuu Ilaahayna siiyey shareeca iyo diin mugdiga iyo iftiinka noo kala saarta. Nicamta Ilaahay uuna siiyey ka mid tahay. Beytkan Ilaahay inuu Ilaahay nagu soo kulmiyeyna waxay ka mid tahay saaka nicmada cusub ee Ilaahay uu maantana siiyey. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu fiima baynahum. Qola kuma kulmaan beyt ama guri Ilaahay guryihiisa ka mid a. Ilaahay koonka oo dhan asagaa iskale, cir iyo dhulba iyo wax ku jira. Haddana si gaara Ilaahay waxaa loogu tiiriyey beytkiisa, waxaa lagu magacaabay meesha lagu caabudo ee waxaan cibaade ahaynba aan lala soo gelinba, in lagu tukado, alle loogu sujuudo, lagu ictikaafo, diinta lagu barto. Qofkii soo gala iyo xumaan iyo munkar way kala dheer yihiin. Wax kasta oo markuu bannaanka joogay uu ku jiray, gurigaa markuu soo galo ujeeddadiisu waxa weeyaan alla cabsigiis iyo alla ka baqid iyo daaco iyo niyaddiisu inay xaggaa iyo aakharo un ay jirtee, adduunba shaqo uuna ku lahayn. Marka beyt guryaha Ilaahay ka mid ah qola kuma kulmaan oo ma imaadaan ayagoo kitaabka Ilaahay isku akrinaya, akhrisanaya, iskuna fasiraya, yacni wax isbaraya, iswacdinaya, isku caqli celinaya, isku naseexinaya. Hadday arrintaa dhacdo, nasalad calayhim almalaa'ika. Ilaahay wuxuu leey nabiga calayh isalaatu wasalaam: nasalat calayhim alraxma. Riwaayo kale, khashiyat calayhim alraxma wa nasalat calayhim alsakiina wa xafad calayhim almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Inta laisdabageliya fiiriya, waxaa la yidhi nasalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degta deganaan iyo xasilooni. Maskaxdooda iyo maankooda iyo qalbigoodaba Ilaahay deganaan buu kusoo dejiyaa. Oo khayrkaas iyo wanaagga ay u imaadeen yaay niyaddooda ku qaboobi oo ku degi, dikriga Ilaahay iyo taacada Alle iyo qalbigooda ku qaboobi oo ku degi, wixii tashwiishaayo hayoo dhanba kaga baxaya. Ilaahay wuxuu kusoo dejinayaa sakiina.
Nazalat calayhim asakiina wa xafad calayhim almalaa'ika, malaa'igta ilaah raxmaanana way isku wareejinaysaa. Wa khashiyathum araxma, naxariista ilahina way dabooleysaa. Marka bishaaro aad iyo aad u weyn weeyaan maanta inaan haysanno xadiidka asaga ah. Waxaa intaa lagu khatimay, Ilaahay wuxuu ku sheegayaa dadkaasi malaa'igta agtiisa joogta ayuu agtooda ku xusayaa, oo wuxuu leeyahay: bal addoommahaygaa fiiriya, aniga dartay u imaaday gurigaygii, Qur-aanka dhegaysanaya, xadiidka dhegaysanaya, daacadaydiiyo alla kacabsigayga uun iskugu imaaday. Wuu ku faanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala oo malaa'igta ayuu leeyahay bal fiiriya. Marka Ilaahay nicmadaasu maantana siiyey aan ku shukrino, alxamdulilah nahno. Haddii aan iskugu imaanay beytka Ilaahay ee barakaysan, muslimiinna Ilaahay naga dhigay, wasiyada iyo dardaaranka iyo naseexada aan iskugu naseexanayno waxaa weeyaan dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkii hore iyo kuwii dambe u dardaarmay. Hal dardaaranaa la siiyey Nebi Aadam ka soo bilow ilaa ummaddan qofka ugu dambeeyay, ummatu Muxameda, hal shay oo dardaaranaa la siiyey. Shaygaasaa sii kala baxbixi oo sharax u sii baahan oo sii kala faahfaahsan oo sii kala korkoreeya oo sii kala xoog badan, laakiin hal shay bay marka hore arrintu ka dhaqaaqaysaa. Maxay tahay shaygaasi? Waa Ilaahay ka cabsada. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaaranay dadkii inaga horreeyey ee kitaabka la siiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur baa inaga horreysay, oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Towraad lagu soo dejiyey, Nabiyullaahi Ciisa oo Injiil lagu soo dejiyey, Nabiyullaahi Daawuud oo Zabuur lagu soo dejiyey, suxufu Ibraahim iyo Muusa. Intii naga horreysay ee kutub intaan la sheegin iyo wixii la sheegayba, waxaa dhammaantood dadka kutubta lagu soo dejiyey iyo idinkaba ayuu leeyahay Ilaahay, idinkan ummadda Nebi Maxameda ee ummadaha lagu khatimay, 70 ummadood baa naga horreysay. Yacni innagaa waxaa nahay lambarkii 70aad, 69 baa naga horreysay, 70 ummaddii 70aad baa nahay. Idinkaa u khayr badan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna agtiisa loogu jeceyl badan yahay. Maxaa yeelay ummaddii Nabi Maxamed baa nahay oo Nabi Maxamed nabiyaashu ka khayr badan yahay. Ummaddanna waxaa laga helay saddex qodob oo ummadihii kale kaga fiicnaatay. Intii iimaan laga helay oo Alla rumayn laga helay, yay macruufka iyo wanaaggana isfaraan, xumaanta iyo munkarkana iska reebaan. Saddexdaa qodob haddii laga helo qofka muslimkaa, ummadihii naga horreeya o dhan wuu ka khayr badan yahay. Marka idinkan iyo ummadihii inaga horreeyaba Ilahay wuxuu leeyay waxaan u dardaaranay an ittaqu llah, Ilahay ka cabsada. Waa kelimo weyn, waa kelimo cadiim ah. Kelimadaas Allaha laga cabsada ah waa midda ambiyada loo soo diray ee Jibriil samada looga soo diray, asagoo waxyi xag Alla ka wada inuu ku dejiyo nabigii Ilaahay uu ardada ka doortay, nabigaasna ummadda uu gaarsiiyo. Waa kelimada dadku ay ku kala baxeen ehlu naar iyo ehlu janno. Waa kelimada dadku ay ku noqdeen fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kuwa saciiro iyo naarta u dareera iyo kuwa jannada u dareera. Kuwa jannada Allaha nagu dare ee subxaanahu wa tacaala. Kelimadaas Ilaahay ka cabsada ah halkaasaa lagu kala baxay. An ittaqu llah, Ilahay ka cabsada. Wardadow Alla ka baqa, wardadow Ilaahay ka xishooda, wardadow Ilaahay cabsidiisa halinaga helo, wardadow waddadii linii abuuray ha garan waayin oo ha gafina. An ittaqu llah, Ilahay ka cabsada. Taqullahadaasi maxay tahay? See Ilaahay looga cabsan? Cabsida Ilaahay iyo midda makhluuqa isku mid ma aha. Cabsida Ilaahay culummadu wax badan bay ku fasireen oo isku meel tegaysa. Hadalku waa kala duduwanaan karaa, laakiin murtidiisa iyo macnihiisu hal meel buu ku biyo shubanaya. Imaamu Cali bin Abi Taalib, Sayiduna Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, oo saxaabi jaliil ahaa, khulafaa raashidiinta midka afaraad ahaa, gabadhii nabiga ee Faatimatu Zahra ahayd xaaskiisi ahayd ee qabay, Xasan iyo Xusein oo nabiga uu jeclaayo oo labadii uu ku udugsan jiray, rayxanati rasuul la dhaho, ayay u dhashay. Ninkaa Cali la yidhaahdo wuxuu ku fasiray, saxaabigii nabiga wax ka bartay weeye, wuxuu yidhi: alkhawfu min aljaliil. Taqwada Ilahay waxaa weeye alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil Waalqanaacatu bilqaliil aw alridaa bilqaliil walisticdaadu biyowmi raxiil. Afartaa shay buu kusoo koobay, ka baxi mayso. Waxaa weeyaan taqwada Ilaahay alkhawfu min aljaliil, in Allaha weyn ee waaxidkaa laga cabsado. Waa kaa koreeyaa, waa ku arkayaa, waa ku maqlayaa, xogtaaduu og yahay, qalbigaada waxa ku jira waswaasuu la socdaa, xididka xoolmariidka ee wadnaha dhiigga siiya Ilaahay waa kaaga dhow yahay, xogtiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo ogaantiisa waa kaaga dhow yahay. Allaha ka baq, axad kale ha ka baqin. Haddaad huruduu ku og yahay, oo haddaad habeen jeeduu ku og yahay, oo haddaad dad ku dhex jirtuu ku og yahay, oo haddaad keligaa tahay buu ku og yahay. Allahaas keligiis ka cabso. Alkhawfu min aljaliil waa dardaarankii Ilaahay uu ummadda u dardaarmay wey. Allah inaad ka cabsato oo aad tiraahdo xilli kasta iyo xaalad kastood ku sugan tahay, iyo markuu shaydaanka ku soo weeraro oo xumaan uu kula doono, inaad tiraahdaa la rabaa: innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Anigu waxaan ka baqayaa haddaan cisyaan ku dhaco oon dembi ku dhaco, Rabbigay baan ka baqayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeed, maalintu dadku ay Ilaahay hor istaagi doonaan, maalinta la wada qaawan yahay, maalinta wax gudan uusa jirin, maalinta kabala-aanta la wada yahay, maalinta Rabbi subxaanahu wa tacala la hor istaagi doono. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Dadkoo dhan Ilaaha caalamiintoo dhan iska leh ayaa la wada hor istaagi doonaa. Wax boqortooyo sheegan ma laha, wax maal sheegan ma laha, wax mansab sheegan ma laha, wax maal sheegan ma laha. Dhammaan nin walbaba nafsi, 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 nafsi buu leeyahay. Wixii aad samaysay maalintaad qaan gaadhay ilaa maalintii aad dhimatay, intaasaa lagu hordhigayaa oo lagu leeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhri baa lagu leeyahay, lagugu dul akrin maayo, adaa lagu leeyahay akhri, waadna akrin kartaa, waa lagu furayaa. Far ma aqaano iyo iskuul ma gelin iyo madarase ma gelin iyo cashir ma akhrisanin ma jirto. Waxaad samaysay waad akrin, waad ku durdurinaysaa. Iqra baa lagu leeyahay, akhri. Markaasuu qof walba akrinaya. Ma akrisay? Haa, maalin heble waxaasaan sameeyey, waxaasaan ku hadlay, waxaasaan ku dhuftay, waxaasaan qaatay, wixii oo dhan ba adaa isfashilinaya oo iska shifaya, banaanka isdhigaya. Markaasaa lagu leeyahay: haye, miisaankaa laguu saariye nasiibka. Hadduu miisaankaada cuslaada khayrkana, hadde waad liibaantay, haddii kale inkaar baa kugu dhacday, hadaa khasaartay, inkaar baa kugu dhacda lagu leeyahay. Alaa ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum ahlihim yowma alqiyaama. Kuwa khasaaray waa kuwa ayaga iyo ehelkooda maalinta qiyaamo khasaara, kuwaasaa khasaaray buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Kuwaasaa khasaaray. Hebel xoolihii baa ka dhintay iyo carruur baa ka dhimatay iyo waxaa khasaaro maaha. Khasaaro waa maalintaa qofka Ilahay hortiisa ku khasaara oo Ilahay hortiisa ku ceebooba oo ummadda horteeda loo yidhahdo: hebel ma aragtaan? Haa, ehlunaar weeya, ogaada. Nacuudu billah, Ilahay baan ka magangalnay. Marka maalintaa in laga cabsado oo Allaha weyn ee waaxidka laga baqo, waa Alla raqiiba, waa Alla kula socda, waa Alla ku og. Haddana malaa'ig buu ku igmaday oo labada garab saaran oo Raqiib iyo Catiid la yidhaahdo, oo xogtaada og oon saaxanaynin oo wax walba kula socda. Waxaa laga yaabaa shalay waxaan samaynay in maanta aanan xasuusanin. Shalay waxaan samaynay oo dembi ah oo xumaana maanta maba garanaysid, adiga dembiga same aan garanayn, laakiin fii kitaabin cinda rabbi, kitaab ayay ku taallaa wixii aad samaysay oo dhanba. Laa yadilu rabbi walaa yansa. Ilaahay mana ka dhumo waxba, mana dhumo, mana halmaamo subxaana wa tacaala. Nisyaan Ilaahay ma yaqaano. Laa taakuduhu sinatun walaa nawm. Ma lulmoodo, mana saaxdo, waxba ma iloobo Ilahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waa maalin cadiim ah, waa maalin ay tahay inaan xasuusnaano, waa maalin inaan halmaamin oo aanan ismoogamogeysiinin ay tahay. Yaanan ismoogamogeysiinin, waa kugu soo socdo wey. Waa geeri, kadibna waa qabri, kadibna waa bixitaan lasoo soo baxay qabriga, kadibna waa xisaab, kadibna waa Ilaahay hor istaagiisa, jidkii oo la maraya siraadkii, jahanamo iyo janno, labadaasaa marka kala baxi doona. Waxaasoo dhan waa aniga iyo adiga, waa camalkeenni, waa nafteenni. Qof walba naftiisa ha u turo, qof kale yuun u turinay. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo hebel iyo hebla aad ku hayso, waxaasuu sameeyey, waxaas ugu sameeyey, ka taxsi qaadato. Dadkaa waxba ha ka gelin. Hadhow lagu weydiin maayo hebel muxuu sameeyey iyo heblo maxay samaysay. Waxaa lagu weydiin waa adiga, khaasatu nafsika, naftaada gaar lagu weydiin doonaa. Naftaada gaar lagu weydiin maalinta ayada ahna. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Nasab sheegasho iyo habarwacasho iyo ree hebelaay iyo ree hebelaay ma jirto. Waxaasoo dhan waa isku dhammaatay.
Marka nafsii nafsii bay taagan tahay. Ambiyadii baaba saa dhihi doonto. Ambiyadii Ilaahay u doortay ee dembiga Ilaahay ka ilaaliyey yaa waxay dhihi doonaan: Ilaahayow naftayda, Ilaahw naftayda, Ilaahayow naftayda. Waxaa Nabi Maxamed ka ahayn oo shafeeci doona dadka mu'miniinta iyo muslimiinta u shafeeci doona, sala Allahu alayh waaalih wasalam. Marka waxaa weeyaan taqwada Alle iyo Alla ka cabsiga, alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn ka cabso. Alkhawf min aljaliil, Allaha weyn ka cabso, waa kow. Waalcamalu bitanziil, inaan ku camal fallo kitaabkii la soo dejiyey. Kitaab qur'aanana noo soo dejiyey, Ilaahay nagu sharifay. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur'aankan waa sharaftiina adiga iyo qoomkaada, Nabi Muxamedow, waana la isweydiin doonaa buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Qur'aanka kariimka ee la soo dejiyey qof walba inta uu u jiro yuu Ilaahay u jiraa. Qur'aanka intuu qof walba u jiro yuu Ilahay u jiraa. Qofkii Qur'aanka kariimka korkuun ka fiiriya oo yidhaahdo qur'aankii weeyaan waan rumaysnahay, markuu qaadana maxuu ahaa afka saaro oo shumiya, waxa ku jirana aan shaqadiisa ahayn, wuxuu reebayo oo xarimayo aan iska reebin, waxa uu amrayo aan qaadanin, wixii wacdigiisa aan ku waana qaadanin, wixii waciid iyo digniintiisaa cabsi ayna ka gelin, wixii uu ku amrayo oo ku jeclaysiinayo aan jeclaanin, wuxuu ku cabsigelina aan cabsigelinin, qofkaa iyo Qur'aan isma hayaan. Qofkaa iyo Qur'aan isma hayaan. Qur'aanka kariimka waxaa loo soo dejiyey qof kasta oo innaga inaga mida inuu gacanta midigta ku qaado oo uu deena waxa ku jira wax ka barto, wax ka akhristo, wax ka barto, oo macnaheedana uu wax ka fahmo. Middaa wey midda hadhow la isweydiin doono, walaalayaal. Haddii aan ka hajirro maanta Qur'aanka, berri xujuu nagu noqon. Nabigeennaa yidhi saas sala Allahu aleyh waali wasalam, wuxuu yidhi: waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku ama dood buu adiga kugu yahay oo kugu doodi, ama aduu kuu doodi, dad buu u doodi. Suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan oo Qur'aanka saa u hor socda, horboodaya, ayaa qiyaamaha imaan doona. Qofkii Qur'aanka haystay ee aaminsanaa ee ku qanacsanaa ee wax walba ka hormariyey, caade iyo xeer iyo ree hebel iyo dhaqankoodii waxaasoo dhintu xagga iska dhigay, Qur'aanka yidhi ee wuxuu ka baran kara ka bartay, kuna dhaqmay, kuna qancay, wuu u doodayaa. Wuxuu leeyahay qofkan ehel Qur'aan buu ahaa, Qur'aankuu aaminsanaa, rumaysnaa, ku dhaqmaayay, ku camalfalayay ayuu leeyahay. Kii kalena wuxuu leeyahay: Ilaahay waa iga saaxday, Ilaahu dan igama gelin, Ilaahu waa iyasay, Ilaahu waa i xaqiray, Ilaahu wax kaluu qiimeeyey ayuu leeyahay Qur'aanka kariimka. Marka waxaa weeyaan alcamalu bitanziil, inaan ku camal fallo Qur'aanka kariimka iyo axaadiista nabiga uu ku sharxay, ku caddeeyey, ku bayaaniyey sala Allahu alayh waaalih wasalam. Intuu Qur'aanka soo degay oo Nabi Maxamed qalbigiisa lagu soo dejiyey oo inoo sheegay, ayuu haddana inoo fasiray rasuulka sala Allahu alayh wasalam: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dadka inaad u caddaysaan kugu soo dejinaa li Nabi Maxamedo sala Allahu aleyh waaalih wasalam. Marka qof walbow, ummaddii nabiga calayhi salaam markii la soo bixiyey nabiga rumaysay, dhammaan sayay u ahaayeen qalin iyo qori bay wada qaateen, qalin iyo bug bay wada qaateen, qalin iyo loox baa la wada qaatay. Ma jirin ka u weyn ee 70 jirka markii tawxiidka loo qabto safku galaayay, ardaduu dhinac ka galaayay. 70 jir ogow, intaasuu gaalnimo ku gaaray. Ma soo islaamtay? Haa, nina kaama xiga diinta, kaalintaada qaado, kaalintiisu qaadanay. Waa arday. Ha, ilmaha yar ee 10 jirka ah arday buu noqonayay. Innagana carruurta besaan u naqaanaa dugsi Qur'aan. Ha, dugsi Qur'aan ciyaalka besaan ku fiijinayna. Dugsiga muunan aadin, macalinka garaac, adiga garaac, xagga xag ka istaag, oo ilmahan qaangaarba ma ahe, wax waajiba oo saaranba ma ahe. Tarbiyada un ha ku sii tarbiyaysmo oo isagoo diin yaqaana ha qaan gaaro maan leenahaye, asaga xilligaasi wax saaranba ma leh, wax waajib oo saaranba male. Hadduu dhinto waa iska helo janno. Kii u baahnaa Qur'aanka ee hadduu maanta dhinta la weydiin lahaa waa inaga wey, inaga weeyaan. Ee inaan carruurta yararka unaan idhaahna maaha, walaalayaalo. Mujtamacii nabiga calayhi salaam la soo diray dhammaantood, doq iyo doon, rag iyo haween, hal mar bay waxay wada noqdeen ardadii Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam. Ardadii Nabi Maxamed bay wada noqdeen. Ha, nin walba meeshuu u gaaraba ku dhameeyey, ku dhexda ku gaaray, ku dhexda maaratay suurada hoose gaaray. Nin walbaba inta tabartiisa markuu imaado cashirka hore u ka gelay. Ha, ka baadiya ka imaado su usoo socdo, markuu magaalada imaado xalqada nabiga iyo cashirka nabigu dhinac ka gelay, isagoo hal aayada iyo laba aayad iyo saddex aayad wata yuu caraabayay, yuu caraabayay. Markaasuu dee dadku sheego dhahay maanta aayadana nabiga ka soo maqlay alayhi salaam, kii baa dee sii akrinaya, saddexda aayadood buu sii akrinaya oo macallin usii noqon. Marka waxaa weeyaan alcamalu bitanziil, Qur-aanka inaan ku camal fallo, cabsida Ilahay aad maqlayso kaasaa kamida. Walisticdaadu liyawmi araxiil, inaan u diyaargarowno maanta Maalinta la guuri doono, geedi baa la aadi, geedigu waa dheer yahay, sahayduna way yar tahay. Waa safar dheer oo laga soo noqonaynin oo sahayduna ay aad u yar tahay wey. Waad ogtihiin, maalin walba qof baan xabaalaynaa, wax dembi gaar ahoo uu galay ma jirtee, waqtigiisii baa dhammaaday. Ilaahay buu la kulmayaa, ama alloo raalli ka ah buu la kulmi, ama allo u caraysan buu la kulmi, ama qabrigaa lagu quwaaxi oo lagu garaaci oo lagu naari, ama jannaa loogu furi. Halkaasay ka bilaaban. Qubuurta aan arkayna een korka ka fiirinayna iska burburcoodka ee carrada ee tuuran gudaheeda waxa ka jira haddaad ogaan lahayn, haddaan ogaan lahayn, wax isxabaali lahaa lama laha, wax isxabaali lahaa ma leh. Saasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi, haddaad maqli lahaydeen Ilaahay baan damca inaan weydiisto inay qabriga waxa ka dhacaya aada maqashaan, kadibna waxaan ka baqay buu yidhi in wax isxabaalaba la waayaba. Haddaad maqli lahaydeen, insi iyo jinniga laga qariyey qabriga arkaysa iska duuduuban, dad baa cadaab ku jira oo cabaadaaya oo naaran oo 100 sano cadaab ku jira, oo 1000 sano cadaab ku jira, oo intaasoo sano cadaab ku jira, ilaa qiyaamaan cadaab ku jira. Dadna janno iyo barwaaqiyo nicmay ku jiraan. Waad aragtaa labadaa wadaa lagu kala jiraa weligeedba, markii la nool yahay, markii qabriga la galo, markii lasoo baxo, markii jidka siraad la maraayo. Labadaa jid baa jirta, jid saddexaad ma laha. Jid saddexaad qof walbaba jidku marka dantiisa wuu garanaya, wuu garanaya. Jazaakum Allahu khayra walaalayaalow. Ilahay wuxuu leeyahay watazawaduu, sahay qaata, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa. Waxa loo sahay qaato waxaa uga khayr badan iyo zaad taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay, taqwada Ilaahayna waa taa marayna ka hadlayna wey. Wixii Ilaahay kaa reebay yaa lagugu arkin, wuxuu Ilaahay ku amrayna yaa lagaa waayin. Wataa taqwada Ilaahay. Ilaahay muxuu i amray? Kow, laba, saddex, afar. Wuxuu Ilahay ku amray waxaa ka mid ah tawxiidkii oo si fiican u fahanto, salaadii oo si fiican u tukato, soonkii oo si fiican u soonto, xajkii hadduu kugu waajibo xajiso, zakadii haddaad xoololada iska bixiso, qaraabadii ood xiriiriso, waalidka oo baari loo noqdo, muslimiintii oo la badbaadiyo, macaasidii iyo munkaraadkii oo laga fogaado. Waxaas faraha badan dhanba taqwa isku dhaha, korka taqwa laga wada yihahda, Alla kacabsi baa laga yihahda. Ya marka waxaa weeyaan walisticdaadu liyawmi raxiil, maalintaas in loo diyaar garoobaa la rabaa. U diyaar garoow. Nabiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaam, akhiruu min dikri haadimi ladaat, waxaad badisaan macaanka midka tagsiiya sheegidiisa badiya. Ha, macaanka midka tagsiiya ma taqaana? Waa geeri. Meel geeri ay timid ma macaan baa jira? Meel geeri ay timid ma farax baa jira? Meel geeri ay timid ma alalaas baa jira iyo ciyaar? Waa maya. Ha, meeshaasi xasuustiisa qalbigiina yayna ka bixin, ha ku jirto, ha ku jirto. Akhiruu, badiya. Ha, waxaa laga yaabaa in bil dhan noo dhammaato aakhira baana xasuusaninba, aakhira baana xasuusanin. Adduunkan uun reerkii muxuu ku dhaqmay, xoolihii maxay marayaan, dukaankii maxaa la yidhi, biilkii muxuu noqday, cuntadii ka waran, waxa uun laga sheekeeyo oo afkaadaba uun soo marinba awa qabri iyo away muxuu ahaa dhimasho iyo away sakaraatulmowt iyo away su-aasha qabriga, aan su-aashaa la isweydiininba yaa dhici karta. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaa weeyaan alaa kacabsiga waa inaan u diyaar garowna maalinta la guuri doono geediga ah. Qodobka ugu dambeeya ee taqwada lagu soo koobay waxaa weeyaan alqanaacatu bilqaliil, inaad ku qanacdo qof walbo wixii lagu Ilaahay ku siiyey. Ha, wixii Ilahay kuu qadaray. Dadku isku mid maaha, qof walba Ilahay waxba u qoray. Qof baa caruur la siiyey, qof baa la siinin, qof baa caafimaad leh, qof baan caafimaadkii laga qaaday, qof baa xoole leh, qof baa xoolo la'aana. Qof walbaba si wey. Qof walba wuxuu Ilaahay siiyey u qadaray waa inuu alxamdu lilah yidhaahdo oo ku sabro oo ku qanacaa loo baahan yahy. Ku qanac. Ha, Rabbi baa ku siiyey subxana wa tacala, kuu qadare. Ha, alqanaacatu bilqaliil. Haddaad indhaha taagto un ka waran oo nicamta Ilahay ba aad garan weydaba oo weligaaba heblo waxay haysatay hebel wuxuu haysto un aad fiirisee, adiga wuxuu Ilahay ku galayba lagu tusi waayey ka waran. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqikum fahuwa ajdaru calaa an laa tasduru nicmata rabbikum. Ha, ajdar wuxuu yidhi waxa kaa qofka kaa hooseeya fiiri ee qofka kaa koreeya ha fiirinin. Sidaa haddaad yeesho nicmada Ilahay kuu galay markaasaad garan. Haddaad tidhahdo Allah, aniga lixdeeda lixaad baan leeyahay, bal qofkaa fiiri naafada ah, indhahayga fiiri meel walbaan ka arkaya, bal qofkaa indhoolaha fiiri, dhegihii waxbaan ka maqlaya, bal dhagoolkan fiiri, gaariga xataa aan maqlaynin, gaariga aan maqlaynin, xiinkiisa aan maqlaynin, ariga ka didaayo aan maqlaynin, bal ka waran. Ya bal ani fiiri, saddexdii waqti baa wax cunaaye, dadkan dabkooda uuna shidneen dabka ka dansan yahay, bal fiiri. Aad tiraahdo aniga xoogoo xoolaa haystaa, kan xoolaba lahayn ka waran. Aad isweydiiso, caruur buu Ilahay siiya, kan ilmaba lahayn bal fiiri. Aad tiraahdo yani muslim ba Ilahay ga dhigay, kan gaalka bal fiiri. Nicamta Ilahay marka adiga aad garato yaa waxaad leedahay alxamdulilah, ku shukrinaysaa. Laakiin markaad tirahdo ah hebel fiiri, Meeshuu gaari fiiri, meeqaamkuu gaari fiiri, hebeloo kale ayaa kaa dhiga, hebeloo kale, hebeloo kale ku hayso. Sax maha, sax maha arrinta ayada. Waa qof ay marka iimaan lahayn oon qanaaco lahayn oo alla nicamtiisa aan xasuusnayn baad noqonaysaa. Qof wuxuu noqonayaa qofka noocaas oo kalea yaakulu walaa yashbac, cunto cuni oon dhargaynin buu noqonayaa. Ducadii nabiga maxay ahayd calayhi salaatu wasalaam? Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Saasuu dhihi jira nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ilah waxaan kaa magangalayaa cilmi aan lagu aan intifaac lahayn, laga faa'idaysanin, qalbi aan khushuuc lahayn oo cabsiba ayna gelaynin, ha wa min qalbin laa yakhshac, min nafsin laa tashbac, naf aan dhargeynin. Naf aan dhargeynin maxaa laga wadaa? Waa naf nicmadii Ilaahay uu siiyey weligeed baan arkeyninba. Ha, soo mayna arkin? Islaam waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano gabadh intaasi wax loo qabanayo, oo marka dambe xoogow yaroo khilaaf hadduu dhaco ninkeeda dhihi makan haa weligayba khayr kuma arkinba. Ha, waa khayrkii away. Xilli barwaaqaa lasoo maray, xilli roob baa lasoo maray, xilli baa caanaha la maali jiray, xilli baa biil la haystay, xilli baa xoolo wax awa, wixii o dhan, wixii o dhan away. Sax maaha. Marka waxaa la rabaa nicmada Ilaahay kuu gale xasuusnow, qofku Ilahay kugu soo dhiibayna ku shugri. Ninkii waxaa laga yaabaa gabadhiisa intaa u dadaalaysa ee carruurtiisa u korinaysa ee dhibaato la soo martay inuu yidhaahdo waxaa weeye araggaadaaba idhibaayaba, khayr kuguma haystaba inuu dhaho yaa laga yaabaa. Waxaasoo dhanba waa jasaarnimo, waa kufru nicam, nicamta Ilaahay sii ku siiyo ood ku gaalowdo ayay ka mid tahay. Arrintaasoo dhan waa in la iska ilaaliyo, lagu qanco. Qof walba wuxuu Ilaahay ku siiyey aad ku qanacdo. Qof walba waajibaadka Alla uu kugu waajibiye la imow intaad ka karto awooddaada ay tahay. Wixii aad kari weydana intaad kari kartad oo la imaanaysaa. Waad ogtihiin walaalayaal, waxa ugu horeeya ee la isweydiin doono qiyaamaha waa salaada. Salaada wey. Hadday salaadaada hagaagto wixii kalena waa hagaagay, hadday salaadaada xumaato wixii kalena ka kac weeyaan. Ogaanteeda lahow salaada, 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 salaada. Ha, arrintaa waa arrin muhima. Waxaa laga yaabaa dad badan oon tukanin in la helo muslim sheeganayo, islaam maaha, waa gaal. Nabigeenaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, faman taraka faqad kafar. Waxaa laga yaabaa qof tukanayo oo salaadaan ku daraynin, haddana salaadiisa waxba bayna ka jirinba, ha, waxba ka jirin. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa alla ayib ah, wanaagsan, wax wanaagsan waxaanayna ma aqbalo. Ilaahay foorfoorasho kaa yeeli maayo, isqooqoyna kaama yeelayo. Wuxuu Ilaahay kaa raba waxaa weeyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayr lacalakum tuflixuun. Ha, salaadii, rukuucdii, sujuuddii, cibaadadii, daacadii, khayrkii siday ahayd oola imow. Nabi Maxamed si u tukanay u tuko, haddii kale salaadaada waxba kama jirta lagu leeyahay. Salaada marka waxaa la rabaa iska saxa. Macallimiin baa inii joogta, guryihii bay culimo inii joogaan, carruurtiini baa wax bartay. Salaad la-aan weligaa ha jiifin, ha qarsanin. Waxaad qarsato wuu ku qarsadaa baa lihi Soomaalidu. Ha, cudur haddaad qarsato ood weligaa tiraahdo xagee laga haya, meel lagama hayaa tirahdo, habeenkii o dhanna aad taahi, habeenkii o dhanna aad qufici, xanuunkaadana daawo loo heli karo, daawadaadina aad diidood qarsato cudurkaadii, soo adiga u dhiman maysid, adaa u dhimanaya. Marka waxaa weeye qof walba waa inaad tiraahdo kaale waxaan rabaa su-aal, see Nabi Maxamed u tukaday sala Allahu alayh ali wasalam? Ya su-aashaa inaad culimada weydiisaa la rabaa. Waxay ka bilaabataa salaadii Allahu akbar, waxaa lagaga baxaa assalaamu calaykum. Shuruud ka horeysana way leedahay, waysaqaadkii iyo shuruudaa jira. Waa wax kooban, hal maalin baad ku baran kartaa, hal maalin baad ku baran kartaa. Marka horta koowaad waa salaada, waan idiin dardaarmayaa si gaara inaan ku dadaalo on iska saxno. Midda labaad, gabdhahow, waajibaadka Ilaahay uu ini saaray si gaara waxaa ka mid a inaad xijaabka qaadataan oo ayna fududaysanin asturka. Alxamdu lilah, hadda waad xijaaban tihiin, waad asturan tihiin, waad hagaagsan tihiin, laakiin ha fududaysanina oo markaad guryaha tagtaan ha iska tuurina, oo markaad rag aragtaan xijaabkii maaragtay si sharciga u qaata oo is ilaaliya, oo xijaabka ha la ilaaliyo. Waa sharaftiinni, waa karaamadiinni, waa asturaantiinni, waa ceebtiinni oo qarsoon, waa Ilaahay raadligelintiisii, waa jidkii Nabi Maxamed inii dardaarmay sala Allahu aleyh waali wasalam. Yaa ayuha nabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Nabi Muxamedow sala Allahu aleyh ali wasalam, waxaad ku tiraahdaa haweenkaada iyo gabdhahaada iyo gabdhaha muslimiinta ah, intiinana soo wadagelaya, gabadha o dhan muslimiin dhan baa soo gelaysa, xijaabka ha isku raariciyaano, ha asturaana jirkooda. Marka arrintaana ku dadaala, shicaarkaas islaamka ee uu leeyahay muuqaalka wanaagsan aad iyo aad ha loo xoojiyo. Dugsiyaha ini yaalla xoojiya, carruurta keena, idinkana wakti samaysta, Sidii saxaabadii, gabdhihii saxaabiyaadka nabiga intay u imaadeen baxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, ijcal lanaa yawman, maalin noo samee." Ha, waa sida hadda idinka maanta aad tiraahdeen culumana wacdisaan rabnaa, soo mayna dhihin? Gabdhihii qiimaha badnaa baad ku dayateen ee nabiga xilligiisi joogay calayhi salaatu wasalaam ayaad ku dayateen. Maalin idinkaba aad jahliga ka baxdaan oo wax barataan oo la wacdiyo oo su-aalo ood weydiisaan culamada, inaad weydiisaan sax baad ku tihiin. Ziyaadiya oo kordhiya, dugsiyaha Qur-aanka gala, muxaadaraadka ka qayb galo, xaadira, khayrka isku kaalmaysta, Ilahay dartii isku jeclaada, muxuuha isxiriiriya. Daris baad tihiin oo qaraabaad tihiin oo muslimiin baad tihiin. Saddexdaa xaq baa isku leedihiin, saddexdaa xaq: muslimnimadii iyo wada dhalashadii iyo qaraabanimadii iyo jiiraannimadii iyo dariskii, intaba isku tixgeliya oo ha la iscafiyo oo ha la isku naxariisto oo Ilaahay dartii ha la isku cafiyo oo cuqdad iyo qalbi xumi yaysan jirin. Salaadaada ma ansaxayso, Ilaahay hortiis korkiisa xaggiisa lama geenayo cibaadadaadi iyo camalkaadii intaad qof muslima qalbiga wax ugu hayso. Waan ognahay Soomaalidu waa isqaniinsan tahay, haweenku waa iscunaano, waxbay iska sheegaan, jiiraanku waa isqaniinsan yihiin. Waxaasoo dhanna shaydaan baa ka talinaya oo ka shaqadiisi weeye. Shaydaanna ujeedadiisa waxaa weeye naartii baa Ilaahay u waajibiyey in naartaa lala galuu rabaa. Ee naarta miyaan la gelaynaa mise mayaan dhahaynaa? Maya inaan dhahna weeyaan, oon ka diidno oo waddada uu nagu jiidaya aan ka diidno, waddadii Nabi Maxamed kusoo leexana sala Allahu aleyh waali wasalam. Khayr Allah ina siiyo. Kelimadaas intaasaan kusoo koobay, maadaama ay su-aalo jiraan intaasaan kusoo koobayaa. Culimmadana way ina wacdin doontaa insha Allahu tacaala, way inii socon doontaa. Nicam Ilahayna siiyey, laamigii baa ina soo gaaray, muddo yar baa hadda Gaaris inagu soo gaaraysaayo xaafad Gaaris kamid ah ad noqon doontaan oo usoo dhawaateen. Marka jazakum Allahu khayra, fursadda ka faa'iidaysta, waad mahadsantihiin dhegaysigaas wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.